Aakeeya qaar ku dagaalama. Oo gawaadhi bilaashiidaalo askarta u dhiibaya. Oo gawaadhi bilaahuba askarta u dhiibaya. Oo askartu odhanaya ka soo baxa iyagoo dad cashuurta bixiya deegaan.
Waxa weeye muudka lama geli karo qolkaaga ma qalabse.
Ansaar. Meeshana waxaa yaalla oo maanta la doonayaa UK si xunumay hadlin, waxay tiri dalkanu cashuurta ku bixinaynay ee maxay hayday aanu deganayn baa dhibaatan. Inanka walaal muud ma gelaya, maxaa ku dhahay Maxamed maxay qastay dadka meeshaa deganaa arrintoodu ma foga, laakiin siyaasad baa la geliyey meeshana. Siyaasade hadday soo gasho, siyaasiyiinta qaarkood ma xishoodaan. Horta anigu mar walba waxaan leeyahay nabad waa wax wanaagsan, nabad waa wax wanaagsan. Waana sababta keenta qofku markuu nabad waayo dagaalka qaato inuu dagaalka khasaarihiisu ku yaraado, guushana uu qaato, iyadoo dee mar walba khasaare dhacayo. At the same time waxaan leeyahay walaalayaal, dowladda shan laisku soo degdegi maayo, igu soo orodna maaha. Dadka meeshaa wada degani Somaliland nidaamkeeda way wada ogol yihiin. Haddii aysan dhacday la diido wixii la samey kaftaneeda waqtiga layskaga luminayo laysku xijinayana way iska caadi, laakiin runtu waxa weeyaan nidaamkii wuxuu khalday waa la saxaya. Maadaama wuxuu khalday la saxayo, iminka Shiine Culay waa nin Warsangeliya, inamo kaloo badanoo public figure jirta Warsangeliya. Markasta ay dhib ka dhacdo Ceeri Gaabo nabad buu ku baaqa, sababta wuxuu ogyahay realitygu ogyahay. Muhiimaha fikirkaagaad aaminsantay, laakiin waxa muhiim kuwa hoygaaga waxa danta ugu jirtaad samaynaysaa. Nimanka Dhulbahanta waxaan leeyahay irbaadeerayaal, Xamar baa tagteen, inta dee ninkaasaa idigu kalifay inaad dagaalantaan. Ragguna inuu wax isku celiyo waa raganimo, laakiin xaaladda idigu adag. Maadaamay xaaladda idigu adagtay, walaalayaal, annaga shuruudaa nagama buuxin kartaan. Anigu walaahi been kuu sheegi maayo, Hargeysa iyo Ceerigaabo way isku ka mid. Waxaanan ogay dagaal hadduu ka dhaco Harti oo dhan ba isku keen, Daarood iyo Garxajis oo dhan ba isku keen, inaynaan iga qaadaynin oo idinku ka baxaysaan aan anigu soo hadhayo ilaa shan qof ay dee haa naga daaya anagana qasga.
Marka waxaad leedahay Ukraine buu Ruushka oo awoodii labaad ee adduunka amba koowaadba, ma waa labaad ayaa Ukraine oo yaroo gebigeeda ciidankeedu 300,000 ahaa ayuu dhulka ayuu ka qaadi kari waayey. Marka
Ilaa maanta way dagaalamayaan, wax laga bedelayna male.
Wax laga bedelayna ma laha, waayo waa dhulka.
Misuu ku socdaa dagaalku dee xillima 3 sano wallahi wuu ku dhowyahay haddaan ka badnayn.
24 saacadood buu qabtay yidhi
Bal Maxamed oo laba eray aan dhehe.
Soo dhawow.
Hoola si fiican bay u hadashay oo intaan arkay dadka ugu yar wanaagsan. Horta arda waxay tiri Daarood. Horta haddaad canshuur ka rabto, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre Cirra u shaqaynayay. Ko Faysal Cali Waraabo adeerka ayaa gaadhiga wada. Horta iyaga la xisaabta intaa buug iyo qalin qaadat. Waxaad tirahdaa lacagtina lagu baabiinaya idinkaa u shaqaynayay Siyaad Barre. Aaway canshuurtayda?
Maxamed soo qaba ninka Cari Gaba jooga, Cabdifataax ugu qorantay, Cabdifataax.
Waxay tiri cid baa xiniyaa ka saartay. Walaal, adoo Garxaji soo Hargeysa jooga xiniyaa lagaa saaray, bal taasna dib ugu noqo.
Annagu Somaliland wax la yidhahdaan isdilayna, laismana cafinay, indhaha la iska riday. Adigu magaaladaadii adoo joogaa qabiil adoo kala walaalkaa xiniyaa kaa saara, taasna waxaa malaynaya dib u fiirsatid. Canshuur haddaad doonaysidna dee weydii Cira kuu fadhiya kursigoo canshuur kaa rabe. Ceergaabaan usoo noqonaya. War Ceergaaba daantayda waa maamulanaya, mar dambe kama surnaanaya. Diidaya calan casir daantaada maamulo wey. Ceergaaba annagaala iyo waxaa la yidhi been fakatay run ma gaadho. Wax kugu raaganaya daabaa moodaa. War Ceergaabo nin weliba daantiisa hadday qaadi weydo dee Baqdaad bay noqon. Waata waxaa lagu soo celcelinayaa Warsangeli warsa anaaba nabadda diidan ka war. Anoo Dhulbaantay nabadda iyo colaadda ba iga go'daaya ka war. Anaa nabadda ku kaajay, anaa nabadda diidan, anaa calankayga ka suraya. Ee Muuse Ismaaciil Garxajiska galbeed iyo bariya usoo gurmada oo waddadaa usoo mara. Maxaa kaloo meesha yaalla? Usoo gurmada oo tolka soo ciidamiya oo salaayada keena oo burka keena oo hilbaris keena oo dagaalka gala oo imaada. Meeshan waa lagu kala baxayaa, nin weliba daantiisuu ciidaminaya. Haddii Garxajis cid u ciidaminayo, 8 sannadood bay Sacad Yoonis Habar Jeclalaynaysa, maxaa loogu ciidamin waaya? Mala Sacad Yoonis Garxajis maaha. Marka iyadana noqon Sacad Yoonis iyo noqon Baashuye. Imaada Muuse Ismaaciil usoo hiiliya nabadda iyo colaadda Ceergaabana. Hadda anaa kule, ana iga go'daa, anay nabaduna iga go'daa, colaaduna iga go'daa. Da 30-kana waa u rakibaya. Weli waxaa ku leeyahay qaxan qax baa ka horreeyey, isbitaalkan isbitaal burburaa ka horreeyey, gabadhan dhimatay gabadh dhimataa ka horreysay, tan uur kale mid kalea ka horreysay, gaadhigan burburay gaari baa ka horreeyey. Cabdullahi Yusuf baa la yidhi Xamar 19 2004-tii markuu tegay baa la yidhi dadku way qaxeen buu yiri, qaxan qax baa ka horreeyey. Marka waxaan leenahay Ceergaaba haddii la qaxo labadeena waa wada qaxaynaa, moogtahay? Marka weliba waxaan oranaya qaxan qax baa ka horreeyey, iskuulkan iskuul baa ka horreeyey burburka. Markaa waa soo dhiga, waa ku salaamaya. Waa ku salaamaya.
Waaye, waxaan siinayaa Reexaanta Bari baan ku celinayaa. Soo dhawow Reexaanta Bari, mara hadalka waan qaybinaya.
Dee Maxamed waa laga horreeyay dee.
Ani waxaan sheegayaa, maxaan ku idhahda, dee dadku anigu kursi wax iga weyn baan sito, dee reer tolkay anaaba wadnaa caddeeyo, wadnaa u galay, ma garanaysaa? Dadna inaad, maxaan ku idhahda, tira hebeloo walaalkaaya baa yidhi. Adigu waxaan kuu sheegayaa waxaad samayn jirtay. Adigu Tukaraq markaad ii taagnayd, adeer, ninka ma jeerteen meydkiisa waxa ii keeni jira horta Dhulbahantu ahaa. Anigu Tukaraq iyo Boocan maxaan ku irahdaa horta, maxaan ku irahdaa, Majeerteen soo wadha. Taasi waa taa hadduu nin walaal ku cisaynayo kowdhe, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg walaalaha oo shalay kula dagaalamayey oo, maxaan ku idhaha, hartiya oo kuu dagaalamayay oo Majeertan xoogii xoolaba wuxuu lahaa halkaa kuugu yimina, markuu baroortaadii sixi waayeyna waadigii intaad big tidhi aqal madowyadaana gawaaridii dib ola bixin oo raggii la kala xaqan oo balanbalay oo birtaa taagan oo intii ninkaga dhimatay aad garanayso ayaad intaa horta taasaan anigu kuu sheegaya. Waxba Isaaqa kusoo meeraysaninoo dee, maxaan ku rahaa, dadku way isdamaaciyaa. Annagu kursi baanu tolkayo isku haysan, haddii dhexdayaduna kuma qaado ayaan la yarana waxaan isku haysanay kursi. Marka annaga waxa laale waxaad nagu geyna welina Isaaq nolosha waa reerka keliyahee waxaan ku uri dowlad intuu keligii abuurtay ummadna martigeliyey. Soomaali la weysdishay, Soomaali sanadkii walba 100kii sanaba marbay waalataa ama 30kii sanaba. Waa reerka keliya amnigiisa iyo saddexda habeennimo haddaad socotid weli cilay martigeliyeen mooye calan kale lagu maamulin. Noloshayda calan kale, calankii aanu maalintii qaadanaana lagu maamulaa noloshayadana cararayna abidna hore nalooguma maamulin. Kanaad adigu u cararay ee Soomaaliya anaa sameeyey. Maantana nin Hawiye abaalay, nin Hawiye alabaa ku kaaja weydinkii Farmaajo lalahaa ka soo bax fiirada, ka soo bax ee waxba u qaban kari waayey.
Horta Harti iyo Daarood waxay jecel yihiin inay meel aan laga rabin weligood joogaan. Haddaad aniga iga tagtidna, kii aan anigu calanka oga imi ayaad horta u socotaayo Hawiye oo aan anigu makhaayad ka ag shitay, oo aan anigu taa Somaliland shitay, oo wixii hareerahayga deganaa idhi anaa idiin Hamarna la tegey. Adigoo maad geyn qof Harti intuu la cararay muu geyn. Kaasaan geeyey, kaasaa la wada qaatay. Waa ka dhex arko, waxaan arkay inaanan aniga igu shaqaynayn. Waxaan ku dhaha taasaan shitay. Adigii baan haddana anigu calankan kuu dhiibay. Adigu kii aan ka imi baad haddana maxaan ku idhaahdaa la ordaysaa. Kiina aniga ayaa 15 sannadood waxaan ku idhi calanka iyo door wuxuu ku dul suraa. Maanta xilligaad xorriyadda qaadanay ma garana. Xilliga aad xorriy aniga adeerkay waxaad tidhi maxaan ku idhaahdaa ii sheeg haddeer toleladay meel baan wax ku qabsanaya. Horta marka ugu horeysa wadanka meeshaadiba hay tuuladu reer Sheekh Isxaaq intaa in lee kama haysidoo dhula kama haysan riyana ha isugu riyoodina. Reer Sheekh Isxaaq iyo idinkuna ismaydaan dilin. Waxay isdisheen system aynu dhisanay oo lahaa ha ku taagsanin reerka tuuladiisa. Haddase waxaad tidhaahdeen macnaha ti ciidankii yaraa iyo wixii yaraabaad moodeen maalin walba inay guushu idinla jirto aad qaadanaysaan. Iyo islaamihiinni midiyaa sitay inamada dhoodi ka helayay. Haddaba adeer meeshanu dhoodi maaha, waa bartii beri oo dhan laga xoreeyo, waa Kulmiya, waa garanaysaan cadaabadii la isjiirsiiyey shalay. Maanta ku ilow waa halkay ka dhacday. Kuu baryey oo laha war ka daaya. Habar Jeclaan kuu baryey oo kulaha war ka daaya. War cuqubayna laynaya ka daaya. War anaa kuu ooyayey. I was feeling maxaa kula macnaha ti sorry for you. Adaa sorry kuu dareemayey oo laha odayaashoodii oo dhan baa ku aasan. Haddaad UK wallaahi naga yeelan weydo oo aad maalin dambe kaa maqlo Garxajis Garxajisna, adigu ma jeerteen baad ii biraynaysi oo Warsangeli baad ii soo biraynaysay oo Dhulbahante afarta qalbadood Puntland iminka ka socda, qaxa ka socda. Harti wuxuu lahaa meel stable, wuxuu lahaa nimankaa ma jeerteen ummadda waxoodaa la qiraa, halkaasay ku ahayn stable ku xaragoodaano maxaa kura halkoodaa dadka ka dacaayaduna jooga. Adaa ka dumiyey. You actually aniga walaalkay markuu maanta ii dhiig baxo maanaa magaaladiisi curyaamin kara. Warsangeli baad ku dirtay, Xamar ka soo qaata kaadhno. Waxaan ku idhaahdaa ii sheeg meesha tan ka soo carara oo aad Warsangeligii yaraayo Dubays baa lalahaaye, Dubays Highland intaasaa la joogtay laadba wadna dhex gashaa tirada xiniyaa layska saaraa iyo naasa habloodba walaalkaa kugu haystaa. Walaalkay anaa siiyey awal, anaa le halkaa ku kaadi korkayga. Awal meeluu leeyahayna Harti calankiisa ka taagi maayo, laakiin adigu shalaad iiga taagaysay. Adeerow, carrigu ha idin qaado. Kala diray Dhulbahanta Harti oo u abaal galay oo walaalihii ayuu kala diray oo Hawiye kusoo fijaasay oo Xasan Sheikh la heshiiyeen oo waxaan kuri odaygii Danay meel lagu soo xidho la yiri adeer wax makuu sheegaa, ha ii imanin, waa kursigii yaraaye Harti. Xildhibaanada intuu ku xoqoqdo Majeerteen baa ku xoqoqan jira oran jiray markaa sugda hiidku yuu ku gaadhina adeer, naag baanu isaga taag weyne halkaanu ka heshoona habeen walbe. Marka anigu weligay walaalahay anaa difaaca, waana walaalahay weligoodna magaalo ay leeyihin layguma dul qabsanayo. Markaan shalay anigu Ilaahay ka baqanaya kaa celcelinayana hamoodin inaan maanta kaa celcelinayo. Dowladdan annagaa ka mas-uula.
Hadda raadeer waaba isugu kaaya toosan tahay. Qofkii kibir nala soo doonto waxaan kuri edaab buu yeelanaya, ha nalaga yeesho edaab. Annaga waa nala yaqaan reer Sheekh Isxaaq waa dowlad Ilaahay baa risi qaba gacanta midig ka geliya, because adigu haddeer halkaad sabaayad qurba joogtaadii kaga dhammaysiyo muqmad qallalan oo ciidamadaada caloolistaa ku wada dhacay. Walaal, Somaliland wasiiraa laga dalbanaya, afarta qalbadood baa laga dalbanaya, bilays bilays buu adeerkay bidaar tegaya. Waxaan kuri dad buu la shiraya, duni buu la shiraya. Marka waxaan kuu sheegayaa, sit down aan walaalaha, walaalaha adigu la soo heshii before annaga aanad noo iman. Walaalaha wax kala saxeexda, walaalaha wax wada samaysta. Annagu Daarood kama da'nin, waayo waa Soomaali, Soomaalida qofkii horumar gaadha. Laakiin adeer, adigii baa 10 qoqob ku haystaan, 10 qoqob oo qayb Itoobiya laga seexiya, oo qayb Kenya laga seexiya, oo qayb adigii intii yaraydee bad qabtay isku dirta. Marka annaga walaal Yusra Harti haddii nala dhaho, Yusra Harti adaanu lahayn, war dadka ayaan cuqubo, walaalaha ayaanu lahayn, cuqubaha inoo soo hoynina. Marka adeer, kibirka naga joojiyayo iyo badhadhaqda intaa idiin soo gurmadee.
Kaas horeey.
Waar may maqlaysaa?
Maxamedow, way anaa ka dambeynaya kuwa markay hadlaan.
Maxamed ow inaad dee
Waar
Libaax baa soo horreeyey, libaax.
Maxamed ow
Murush baa idinku soo horreeyey inaad u kaadiyo jaamacayo.
Haa, Anaa soo horeeyey.
Waay anaa sii dayn haddaba, maadaama indoora baan joogay, Maxamedow.
Wallahi waa de adiga waxa kaa soo horreeyay, xitaa murushkaasa kaa soo horreeyay. Hablihii baa isku ka qabsan waayey.
Haa, libax, War anaa isku
Maxamedow, saacad baan saarnaa, saacad baan saarnaa.
Haa, ku soco adiga weeyaan, adaana ku socon adeer.
Waay
Laaskore inaan isugin adeer. Ninkaas hadlay marka hadal siinaya, marka dabar jaac baan siinaya, mayg maaha meeshu hadalku
Waay. Hadba Ha, make maaha horta. Ha, waa saas weeyaan. Horta hada laga tago tan cadiifada iyo make, marka laga tago oo runta la war sheekado oo runta laga hadlo, waxa weeyaan meesha maxaa laisku hayaa? Waxaa laisku halayaa maamul oo ku saabsan qabiil. Maamulka SSC waa qabiil weeyaan, waan ognahay taas. Iyaga ha dhahaan dad kale baan ugu jira faqashin iyo waxaas, laakiin run ahaan dadka haysta waa Dhulbahante. Marka muhiimada waxa weeyaan iyaga marka ugu horreysaba waxay diidayaan, waxay rabeen maamul gooniya bay rabeen. Marka haddii iminkan lagu soo gababado waxaa dadkiina balagumaadaya oo dee sababtaas aan u rabnayna dadkiina SSC, may taas maaha. Marka ugu horreysaba hamigood wuxuu ahaa meel walba ay degaan in SSC ka dhigaan. Marka aniga waxaan diidanahay keliya Dhulbahanta taas ha rabaan, laakiin haddii caddaysan lahayn marka ugu horreysay, haddii odhan lahayn ma jirto dad nalagu digla Laascaanood, waxa weeyaan maamulkiinaan diidnay, dee noo kala fadhiista haddaba. Laakiin waxaa jirta baanbaan iyo marmasiyo dad baana laga dilayo waxaas, taas anigaan diidanahay. Muhiimadana marka waxaa weeyaan Somaliland aan oran lahayo horta runta dadka meesha degan Muuse Ismaaciil iyo gaar ahaan Garxajis, waxaan oran lahaa muhiimada iminka ininkani haysta waxa weeyaan inaad dadkan waxay ka hadlayaan inaad dhab u qaadatiin. Wax beena ma wadaan, way ku qanacsan yihiin inay meesha galaan oo de xitaa guri hadday ku leeyihiin taasu. Marka anu waxaan oran lahaa ma jirto dood, waxaa jirta keliya ina Garxajiska xagga imaado oo de isdifaaco, iyo Somaliland haddii rabtin intooda difaacato ha difaacato, laakiin annaka ahaan reer ahaan waa inaan la isdifaaco. Intaas muu ka gobagabayn lahaa. Yo muhiimadana waxaa weeyaan haddii cadaalad laga hadlo de waxay noqon lahayd wax oo de laga wada hadli karo. Kuwan waxay og, waa la og yahay de Dhulbahantadii Muuse Ismaaciil kama badnaa magaalada markay noqoto iyo may ka horeyn qof laga horeeyo ma ceelku iska lahaan lahaa. Iminkan oo kale ceel ma haystaan, masaajid kuma haystaan, hosbitaal kuma haystaan, leyd kuma haystaan, magaaladan waan leenahay ka waran. Marka waxa weeyaan iyaga cadaaladu ma socdaan, waxay u socdaan anaka gurigaan haysano calankiinaan ka taaganahay, naga xoog, naga bood, hada naga bood.
Saaray masaajid ba xitaa kuma la miya magaalada?
Intaas Masaajid kuma haystaan, waxay la tukadaan Muuse Ismaaciil kale ay la tukadaan. Marka qof masaajid ku lahayn magaalada uu ku tukado, waxa weeyaan Muuse Ismaaciil kale tukadaan mise waxay gurigooda ku tukadaan.
Wallahi.
Marka waxa weeyaan qofuu masaajid magaalada ku lahayn orana magaaladan iska leeyahay, markaas qofkaas cadaalad uma socdo, wuxuu u socdaa aniga waan xoog badanahay, dee gooja aan kusoo badiyay, haddana gurigaygaan calankii ka taaganaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa Dadkan waxay u baahan yihiin markaas inay isdifaacaan, dee magaaladooda difaacdaan. Waa intaasu. Qof diid inuu Dhulbahanta degan yahay ma jirto, laakiin waxaa lagu diidan yahay waa lagaa badan yahay. Intaas iyagana ma ogola iga bataan, laakiin waan iga xoog badan yahay buu isagana leeyahay.
Somaliland baa tiin, reer Puntland baa tiin, mise intaba dhex baa u tiin? Bal iscadeeya, Ursangarow.
In adeer may, anagu reer Maakhir baanu nahay dagaalka, laakiinse maanta annagaa hogaaminayna. Haddii shalay Dhulbaanta hogaaminayay, maanta waxa weeye annagaa horta dagaalka hogaaminayna. Sababtaan u hogaaminayna waa kuu sheegayna.
Dagaalka Laascaanood.
Horta Ceergaawo.
Joog joog, laga dagaalka Laascaanood baa hogaaminaysa, Ceeri Gaaba hogaaminaysa.
Haa, dagaalka Ceergaabo aad iyo aad si wanaagsan ma garata.
Qodobka labadaa ku siri, laakiin Khaatumo wax la yidhaha ma ayiidsanid oo kama tirsanid?
Maya, Khaato waa adeegsanahay, waa Khaato waa adeegsanahay, waa Khaato iyo Maakhir waxba kala.
Miyaad ka mid tahay? Miyaad ka mid taho Khaatumaa tahay aduguna Khaatumo le?
Haa, Khaatumana waa ahay, Maakhirna waa waxba kala.
Maya.